Waxa loo yaqaano self deception ama qofku inuu khayaali ku noolaado oo uu been iskugu sheekeeyo qofku. Waxaad arkaysaa waxyaabahaas. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan, aan gaari raac iska bixin karin, oo haddana markii uu dadka soo dhex galo ama meelaha shaaha laga cabo kale uu fadhiyo ama uu bulshada la sheekeysanayo ku leh, "Anagu waxaan leenahay dabaq hebel, waxaan leenahay airport hebel, intaasoo wasiira dowladda nagu jirto." Laakiin xaqiiqda saxda ah ee qofkaas uusan baabuur raac iska bixin karin oo laga yaabo inuu shaxaad ku nool yahay. Waxaa arkaysaa qofaa horumar samaynaya, dadaal uu samaynaya, horumar uu gaaraya, waxay rabtaa ha noqoto. Marka qofkaas horumarka gaaro, horumarka sameeyo, waxaa arkaysaa kumanaan qof aa comment u galaysa. Waxay ku leeyihiin qof reer hebelaa saa samayn kara, qof reer hebel unbaa sidaa samayn kara. Laakiin xaqiiqda qofkaas reer hebel, adiga reer hebelka ah oo commentiga soo qoraya, shaaxa iskama bixin kartid, gaari raaca iskama bixin kartid, waxa waaye waxbarasho ma haysatid, nolosha aad ku nooshahay waa nolosha ugu liidata waa bini aadan ku noolaado baa ku nooshahay. Haddana waxaad leedahay qof reer hebel baa sidaa samayn kara. Reer hebel haddii saas samayn karaan, adigu maxaa saas u samayn weyse? Marka xaqiiqda waxay tahay waxaad ka cararaysaa xaqiiqda aad ku noolayd, nolosha saxda ahayd adigu aad ku noolaysaa ka cararaysaa. Waxaa isku dayaysaa nolol adigu aadan lahayn inaad ku noolaatid oo been oo khiyaali ah. Waa self deception. Self deception waxaa lagu tacriifiyaa ama marka gaaladu ay tacriifinayaan ama Englishka ku tacriifinayo, waxay yidhaahdaan "is the problem of not knowing that you have a problem." Waa dhibaatadaas oo ah inaadan ogin horta inay dhibaata ku haysato. Khiyaali baa ku nooshahay. Meesha aad dhibaatada xalkeeda raadin lahayd ama aad isku dayi lahayd inaad adigu wax xallisid, baa waxaad ku nooshahaba khiyaali. Marka xalkeeda ma raadinaysidba. Waxyaabaha la yaab kale waxaad ka mid ah oo aan runta uga dhuumano khiyaaliga inaan ku noolnahay waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa bulshadan oo Soomaaliyeed oo dhahaysa "Soomaali baa nahoo sanku neefle annaga ugu sarreyn." Haddii aad weydiisid maxaa sanku neefle ugu sarraysiin, maxaa dadka maanta adduunka ugu hooseeya oo Afrikaantu ay ugu badan yihiin maxaad uga sii hooseysiin, laba xabo qof kuu sheegi kara, laba sababto dadka ugu sarreeyaan qof kuu sheegi kara malaha. Haddana waxay la taagan yihiin meel kasta, waxaan la taaganahay Soomaali baa nahoo sanku neefle annaga ugu sarreyn. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Soomaali baa nahoo sanku neefle annaga ugu hooseyna. Haddii intaas aanan ogaana oo intaas nafsadeena aanan ka dhaadhicinna, ma xallin doono dhibaatadana haysato 50 sano hadda kadibna ma xallin doono. Ilaa jiil cusub ay yimaadaan, jiilkaas saas ku fekeraya ma ay xallin doonaan. Tusaale, waddan dhaqaalihiisa burbursan yahay, dowladdiisa burbursan tahay, dadkiisu ay qabiilo u qaybsan yihiin, qabiil iyo calan iyo qabiil iyo dowlad ay yihiin, waxa waaye dadkiisu baahi u dhimanayaan, meel kasta qaxooti ku yihiin, adduunka Soomaali baa ka jirto. Wax kasta oo ceeb noqda ama wax kasta oo dad lagu caayo maanta Soomaali bay wax calan u yihiin. Soomaaliya maanta madax u saaran yihiin. Haddana intii aan intaas arki lahayn oo xalkeeda aan raadi lahayn, waxaan isku haysanaa dad inaan bulshada kale ka sarreyno, inaan dad kale ka caqli badannahay. Haddaan caqli badannahay, maxaan u bedeli lahaynaa dhibaatada nus qarnigan haysato?